Markaanu nimi mashaariicda aanu xukuumaddii hore saxeexday, waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Sidaas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa oo markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imarka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdidheere iyo dhulkay iminka joogeen ayuunbaa lagu wareejinayaa mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhaweyni ma jiro, maca kuwa lacagta haysta. Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinayaa. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal soomaalana waynu dhahay, $20 milyan waan nimanbaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalama inaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambeysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan lana soo dhaweeyo.